Runtii xaqiiqda dhabtaa marka la eego, kulankan waa kulan dal iyo dad ahaan baynu u baahnayn oo aad iyo aada u muhiima, liannahu qurba joogtu waa hanti qaran oo aynu leenahay, oo runtii dalkan iyo dadkan tacab fara badan geliyey, xaalado adag iyo waqti adagna runtii in badan kala soo shaqeeyey, kalana soo dabaashay duruufo adag oo waddankani soo maray ilaa maalintii xorriyadda aynu dib ula soo noqonnay ilaa waqtiga aynu joogno. Dadka qurba joogtii waxay waddankan geliyeen tacab fara badan. Runtii maantana xaqiiqda dhabta ah laguma soo koobi karo shirar iyo waqtiyo kooban oo lala kulmo, laakiin Ilaahay baynu uga baryaynaa in Ilaahay abaalkaa weyn ee dal iyo dadba gashadeen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay abaalkooda uu janno iyo khayr uga dhigo, ubadkoo ay ku tabceen iyo dalka ay ku tabceenna tacabka ay geliyeen in Ilaahay u ilaaliyo. Intaa marka laga yimaado, ka wasaarad horumarin maalgashi ahaan iyo qurba joogta waxaa naga dhexeeya xidhiidh aada iyo aada u weyn. Runtii waa halbowlaha dalka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu, waa daaqadda ay qurba joogtu dalka ka soo gasho iyo albaabka ay ka soo galaan, waa hantida qaran ee ay dalka ku soo celinayaan halka ay soo marto. Marka ay doonayaan dalka inay maalgashadaan, taladeeda waa halka ay noogu yimaadaan, talabixin rasmiyana aanu ka siino sektarada ugu qiimaha badan ee ay doonayaan inay maalgashadaan. Waxaanu leenahay runtii xubno joogto ah oo dibad iyo gudaba la xidhiidha. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa sida ay u kordhiyeen intii Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee siyaasadda dalka ee hogaamintaee toolmoon uu ku hogaaminayay dhiirigelinta aanu wasaarad ahaan iyo qurba joog ahaanba aanu ka helnay isku xidhkooda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii maanta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu waxa ay xidhiir rasmiya u leeyihiin qurba joogta caalamka ee dalka doonaysa inay maalgashato. Annaguna ka wasaarad ahaan waxbaanu qaabilsannahay, wasaaradda arrimaha dibadduna qayb bay qaabilsan tahay, wasaaraddan qorshayntuna qayb bay qaabilsan tahay. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay qaabilsan tahay la kulanka dowladaha caalamka iyo wadamada maalka gasha, wadamada maalgashiga ku samaynaya dalka iyo xidhiidhadooda sidii ay u fududayn lahayd. Wasaaradda qorshayntuna waxay qaabilsan tahay hay-adaha iyo shirkadaha iyo kambaniyada, waxay qaabilsan tahay hay-adaha caalamigaa sida ay dalka u keeni lahayd. Wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhuna kambaniyada iyo shirkadaha waaweyne caalamka si ay dalka u keeni lahayd oo dadka investorska ugu soo dhoweyn lahayd. Wasaaradda arrimaha dibadda habraacyaanu samaysanay, xidhiidh gooni aanu samaysanay oo aad iyo aada u qurux badan si aanu dadka investorska caalamka imanaya aanu u soo wada dhoweyno, dadkaasoo laba qaybood u qaybsan: qayb ajaaniba iyo dalkii iyo dadkii waddankan u dhashay ee qurba joogtahay ee doonaya inay dalka maalgashadaan. Runtii maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan iyo shirkan, iyadoo muddada uu socotaana wasaaradda horumarinta maalgashigu iyo warshaduhu ay soo bandhigi doonto sektarada maalgashi ee qurba joogta aanu waddanka ku qancin doonno, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxqabadka rasmiga ah ee muddadii aanu joognay ka dowlad ahaan aanu qabannay, una fududayn doonno, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, meelaha ay doonayaan inay maalgashadaan. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu ku soo bandhigi doonaa muddada ay joogaan, muddadaa shirku socdo, in aanu u fududayno qurba joogtu waddanka meelihii ay maalgashan lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahad celinayaa runtii xaqiiqda dhabta ah in maanta qurba joogteennu ay waddanka u diyaar yihiin inay maalgashadaan. Siyaasadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nagu hogaaminayo qurba joogta ku salaysanna, maanta hortiina waxaan ka caddaynayaa in aanu diyaar u nahay sector kasta. Iminka bishii, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Juunayna soo dhaaftay, waxaanu soo bandhignay sektarada la maalgashan karo dalka, 18 sector oo maalgashi oo aanu idiin fududayn doono, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo baanu oo aanu soo bandhigi doonaa, oo aanu doonayna inaad maalgashataan qurba joogtiina, oo weliba runtii aanu si fudud idinku fududayn doono wax kasta oo aad u baahantihiin, dal iyo dadbahaanba aan idiin fududayn doono, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhuna waxay diyaar u tahay.
Gacmo furan inay idinku soo dhowayso, dalka aad maalgashataan, hantida aad haysaan meel kale waxaan maanta idinka codsanaynaa inaydaan la tegine. Waddankiinni waad aragtaan, waa ammaan, waa waddankaa runtii maanta xasiloon, inaad dalkiina maalgashataan. Qurba joogtu waxaa laga yaabaa waddamada hareeraheenna inay lacag aad iyo aad u fara badan geliyaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanaynaa inaad dalkiina maalgashataan, hantida aad haysaanna aad keentaan. Annaguna ka dowlad ahaan waxaanu idinku.